Qoraal ka soo baxay Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ilaa amar dambe lagu joojiyey qorista shaqaale cusub ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Qoraalka oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha guddiga Xasan Abshiro Maxamed kuna taariikhaysan 24-ka bisha Nofembar ayaa waxaa lagu wargeliyey hay-adaha kala duwan ee dowladda inaysan qori karin shaqaalaha ka yimaada wasaaradaha leh qondo miisaaniyad iyo sidoo kale kuwa aan lahayn. Sidoo kale go-aankan oo ah mid ku meel gaar ah ayaa hay-adaha dowladda iyo sidoo kale wasaaradaha waxaa lagula socodsiiyey in dib lagu soo sheegi doono xilliga munaasabka ay noqoto in la bilaabi karo qorista shaqaalaha. Go-aankan kasoo baxay guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2020-ka oo gaaraya 459.5 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Cabdiweli Bile, Galmudug TV.